Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 115 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: walilaahi, ilaahay waxa uu sugnaaday almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba ilaahay bay u sugnaadeen. Halka ay cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguba ka soo baxaan iyo halkay u dhacaanba ilaahay bay u sugnaadeen. Fa aynamaa tuwalluu, meel alliyaaliya meeshaa u jeesataan, fa hama halkaa waxa ahaaday wajhullaahi, ilaahay qibladiisii u idinka raalli noqdiyo jihadiisii ayaa ahaatay. Ina allaha ilaahay waasicun, mid waasicahoo fadligiisa iyo cadiyadiisa iyo bixintiisu ay ballaadhan tahay waaye, caliimun, kaasoo wax walba og. Aayaddan waxaynu ku soo qaadannay muqadamadii iyo hordhacii aynu addurar u bixinay fii muqadimati tafsiir. Waa aayaddii ugu horreysay ee lagu tilmaamay inay mansuukho tahay. Waxaanay ku soo degtay ayaa la leeyahay markii ay nimankii yuhuud ahaa dureen ka soo jeesashadii Baytulmaqdis laga soo jeestay ee ilaahay faray xagga markaa Kacbada inuu u jeesto, ayay yidhaahdeen muxuu halkaa ugu jeedi waayey ee uu markaa halkii tolkii ugu jeestay. Amaa waxay ka hadlaysaa salaada sunnaha ah ee waxa weeye dee safar marka lagu jiro gaadiidka ama raaxilada dhexdeeda ama dusheeda markaa lagu sunnaysanayo, ama dee ciddaa markaa ay ka qaldantay qibladii ee dayowday ee kala garan weyday ee markaa tukatay ayay aayaddu ka hadlaysaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: walilaahi, ilaahay waxa u sugnaaday almashriqu, maqrib ayaa u sugnaaday. Walilaahi almashriqu, meesha ay cadceedda iyo dayaxa iyo xidigu ka soo baxaan ilaahay bay u sugnaatay. Waalmaqribu, maqribna ilaahay buu u sugnaaday, meesha ay cadceedda iyo dayax iyo xidiguba u dhacaan. Macnaha wax kasta ilaahay ayuu u sugnaaday. Ilaahay isaga ayaa koobay oo milkigiisu aafaaqda iyo jihooyinka oo dhan iyo wixii ku dhex jira oo dhan ilaahay ayay u sugnaadeen. Taasi waa mid. Haddaba fa aynamaa tuwalluu, meel alliyaaliya meeshaa u jeesataan ee salaadiinna ula jeesataan ee amarka ilaahay ugu jeesataan, fa hama halkaa waxa ahaaday wajhullaahi, ilaahay jihadiisii iyo qibladiisii ayaa ahaatay. Intaynaan taa ka gudbin, fa hama wajhullah, wajhullaahi iyo halkan ku jira ama aayaddani ma nusuuskii sifaadka ayay ka mid tahay, oo bimacnaa waxay sugaysaa sifatu lwajhi lilahi tacaala cala alwajhi laa'iqi bihi subxaanah, si ay isaga u cunantaa, oo qofkii ku xambaara sidaa si aan ahayna ee jiha iyo qiblo iyo ku xambaara wuxuu soo gelayaa ta'wiilkii madmuumka ahaa miyaa mise nusuustii sifaadka aayaddani kama mid ahaa? Culimmada salafku way isku khilaafeen. Culimada qaar waxay leeyihin wejiga halkan aayadda waxaa looga jeedaa wejigii ilaahay oo min nusuusi sifaat ayay ka mid tahay, sifadii ilaahay uu lahaa ee isaga markaa u sugnayd sida u laayiqa ah ee sifaatu daatiyaha ka mid ahayd ama sifaatu alkhabariya ka mid ahayd, sifooyinka ilaahay aanu ka suulin kana suulayn inuu ku sifaysan yahay, sida dee cilmiga iyo markaa awoodda ama qudrada iyo karidda, nolosha, wejiga, gacmaha, sifaadka khabariga la yidhaha ayay ka mid tahay. Sidaa waxay oo markaa waxaan odhanaynaa fa aynamaa tuwalluu, meel alliyaaliya meeshii aa u jeesataan, fa hama halkaa wajhullaahi, ilaahay wejigiisiiba ahaaday. Wejigaasina waa weji ilaahay u cunamaa oo aan wejigeenna oo kale ahayn. Huwa macakum unbay markaa dee ay la macno noqonaysaa ayadkii maciyada oo kale. Waxaa sidaa ku tegey imaamu yacni inay markaa aayatu sifaat ka mid tahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Daarami, Ibnu Khuzayma, Asbahaani.
Ibnu Cabdilbar, Samcaani, Ibnu Qayim, Safarini, Sicdi, Ibnu Cuthaymiin ayaa sidaa ku tegey inay aayaatu sifaat ka mid tahay. Waxaana markaa xagga sunnahana ka tusinaya, dee nebigu sala allah alay slam wuxu uhi markuu midkiin tukanayo xagga hore yuu ku tusin, fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay baa xaggiisaa hore ahaaday. Qowlka labaad wuxuu leeyahay aayaddani laysat min aayaati sifaat, aayaadkii sifaatka ka mid maaha, bal waxaa looga jeeda alqibla waljiha ayaa looga jeedaa. Hadalkaana Mujaahid baa yidhi, Cikrimaa yidhi, Xasanulbasri baa yidhi, Qataadaa yidhi, Muqaatil baa yidhi, Shaafici baa yidhi, Ibnu Taymiya yidhi, Shawkaani baa yidhi, jumhuuru salaf sidaasay u badan yihiin. Ibnu Cabaas baa isna loo nisbeeya. Sheekh Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay walaysat hadihi alaaya min aayaati sifaat, aayaadkii sifaatka ka mid maaha. Waman caddaha fi sifaati faqad qalid, qofka aayaadkii sifaatka ku tiriyaana waa qaldamay si ay qaar sameeyeen. Maxaa yeelay siyaaqa ayaa tusinaya walilaahi almashriq waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, siyaaqaasaa tusinaya inaanay aayaadkii sifaatka ka mid ahayne halkeeni jiha iyo qiblo ay tahay. Oo wejiga jiha waa la yidhaahdaa, ayu wajhin turiid, jihadee baad doonaysaa, wa ana uriidu hada alwajh, hadihi aljiha ayaa la yidhaahdaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin aayaddu labada arrimoodba waa tusinaysaayo, qibladana waa tusinaysaa, sifadana waa tusinaysaa. Yacni jiho keliya in lagu xambaaro iyo weji keliya sifada in lagu xambaaraa midnaba yacni gaarkeeda uma banaan, labadaba waxa weeye way tusinaysaa. Had iyo goraalana waxa weeye siyaaqa ayuunbaa la eegaya. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi fa aynamaa tuwalluu, meel alliyaaliya meel kasta oo u jeesataan, fa hama halkaa waxa ahaaday wajhullaahi, Ilaahay wejigiisii ayaa ahaaday, oo weji markaa isaga u cunamo ah. Ama waxaad yahay fa wajhullaahi, Ilaahay markaa jihadiisii qibladiisii weeye meel alliyaaliya meeshaa u jeesataan. Macnuhu waxa weeye meel alliyaaliya meeshaa u jeesataan ee jihooyina ujeesigaa u jeesateen Ilaahay xaggiisii waaday mar hadduu isagu idin amray. Sida dee in Kacba Baytulmaqdis laga soo jeedo Kacbada loo jeesto, ama inay dee kaba qaldanto qibladii oo intay garan waayaan ay meel kale u jeestaan, halkaa u jeesateen fa hama wajhullaahi weeye. Ama waxaa loo jeedaa dee markayba suurtogeli weyde ama dagaal lagu jiro ama xanuun jiro, meel alliyaaliyo meeshuu qofku u jeeso fa hama wajhullaahi. Amaba marka dee xaalad safar lagu jiro ee qofku daabadii isagoo saaran uu ku dul sunnaysanaya halkay ula jeedo, sidii xadiidka saxiixa Ibnu Cumar ba uu ahaa, Rasuulullaahi waxaa mid tukaday isagoo yacnii Maka ka soo jeedo Madiine u jeeda calaa raaxilatihi xaydu kaana wajhu, halkii wejigiisu yahay buu u tukan jiray. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, taas ayay ku soo degtay. Macnaheeduse ma aha yacnii qofku isagoo aan xaaladaha ku sugnayn dee inuu meel aan Kacbada hayn u jeesa, iyadu ma bannaana. Ina Allaha Ilaahayna waasicun, mid Ilaahay waasica weeye, cilmigiisa iyo ogaantiisu waa miday waasictay. Wasica kula shayin cilma, rabbanaa wasicta kula shay raxmatan wa cilma, waa mid dembi dhaafkiisu waasic yahay. Ina rabbaka waasicu lmakfira, waa mid dembi dhaafkiisu waasic yahay, waa mid naxariistiisu waasic tahay. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica, raxmad waasica miduu saaxiibo weeye. Fadligiisa iyo qaninimadiisa iyo hodannimadiisu miday waasic tahay weeye. Wa kaana Allahu waasican xakiima, Ilaahay markaa miduu fadligiisu waasic yahay weeye. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay markaa mid caliima weeye oo wax walba og oo wax ka qarsooni aanu jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay waxa uu yeeshay waladan ilmo. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaan baa u sugnaatay. Bal iska dhaaf wuxuu ilmo u sugnaaday, lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxaa ku sugan oo dhan baa u sugnaaday. Kullun dhammaan lahu Ilaahay oo keliya ayay qaanituuna yihiin kuwo ateecaya oo u hoggaansamaya. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, mubdicu samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul Ilaahay isagu ka ahaysiiyey ee bilaabay weeye, iyadoon meeluu ka egtay aanu jirin. Wa idaa qadaa amran, markuu doono arrin inuu xukumana, fa innamaa yaquulu lahu, amarkaa wuxuu ku odhanayaa uun kun ahaw, fa yakuunu, fa huwa yakuunu, dabeetana Arrinkii wuu ahaanaya, ama fa yakuuna, dabeedna uu ahaado. Waa qiro kale iyaduna. Ilaahay halkan waxyaalihii xumaayee markaa ay dadkaa gaaladaahi ay odhanayeen ayaa Ilaahay yuhuud iyo nasaare iyo markaa kuwii mushrikulcarab ahaa ee Ilaahay markaas ay u nisbaynayeen ayaa Ilaahay halkan wax ka mida inooga sheegaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaaluu, waxay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaare iyo nimankaa mushrikiintu, ittakhada Allaahu walada, Ilaahay ilmo ayuu yeeshay, ilmo ayaa Ilaahay dhalay. Markaas saddexda qoloba way yidhaahdeen, oo dee yuhuudi waxay dhaheen Cusayr bnullah, ninkii wanaagsanaa ee saalixa ahaayee reer Banu Israa'iil ka tirsanaa ee Cusayr la odhan jiray, qaarna yidhahdeen ambiyadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, ayay yidhaahdeen waa inankii Ilaahay. Wa qaalat ilyahuudu Cusayr bnullah, Cusayr baa inankii Ilaahaya. Nasaaraduna ayaguna maxay yidhahdeen? Dee Ciisa ina Ilaahaya. Wa qaalat innasaara almasiix bnullah, qoladaa nasaare waxay dhaheen Masiix baa ina Ilaahaya. Qoladan mushrikuuntuna wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun, Ilaahay hablo ayuu dhalay bay yidhaahdeen. Sidaasay markaa Ilaahay ilmaha ugu nisbeeyeen saddexda qolaba. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahnaan ayaa u sugnaaday. Ilaahay ilmo iyo wax ilmo markaa u sabababa Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay ka deeqtoon weeye. Bal wuxuu ilmo yeesho iska daayee, lahu Ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati waalardi, samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan Ilaahay ayay u sugnaadeen. Isaga ayaa leh, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa maamulaya. Kullun dhammaan lahu Ilaahay oo keliya ayay qaanituuna, yacnii kuwa adeecaya o u khushuucaya oo u dulaysanoo amarkiisa qaadanaya. Muxuu markaa yacnii uu ku falayaa ilmo? Waxaasoo dhan isaga ayaa Ilaahay leh. Markaa qaanituuna jaanibkii cuqalada ayaa markaa la qalibayaa, ila lahu maa fi lahu bal lahu maa fi samaawaati waalardi baa la yidhi, leanno waxaa ku jira dee malaa'igta iyo rusushii ama iyo dadkii wanaagsanaay oo dhan, intii markaa caqliga lahayd ayaa la qallibay. Taas ayaa markaa u sugnaatay. Sidaasaa markaa aayado fara badan oo kalena Ilaahay isaga dheereeyay: qaaluu ittakhada lahu walada subxaanahu huwa alghaniyu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxay dhahdeen ilma ayuu Ilaahay yeeshay. Subxaana, Ilaahay baa ka nasahan, isagu ka deeqtoon weeye. Samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Ma ittakhada lahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah wamaa yenbagii liraxmaani an yattakhida walada. Ilaahay uma habboono, uma sugnaanin, waayo waxaasoo dhammi isaga ayay u sugnaadeen. Markaa ilmanimo iyo yeelashana ma kulmayaan. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati waalardi. Badiic waa faciil bimacnaa mufcil baa looga jeeday, oo badiicu samaawaati waalardi, mubdicu samaawaati waalardi, samaawaadkan iyo dhulka arkaysaan Ilaahay ka isagu bilaabay, iyadoo wax horuu ka egtay aanay jirin Ilaahay ka abuuray weeye. Markaa Ilaaha waxaasoo dhammi ay u sugnaadeen, maxaa ilma yacni muxuu Ilaahay uga baahan yahay? Samaadkii dhulka Ilaahay ka abuuray. Haddana waidaa qadaa, marka uu doono amran arrin Ilaahay inuu xukumo, alamru waaxidu waa shanu wa shay, wax markuu doono Ilaahay inuu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku odhanaya kun ahaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu. Qirada markaa rafca fayakuunu, kaanaduna taamay noqonaysaa, fayakuunu fayuxdith wayuujad, waa la helayaa markaa. Ama fayakuuna haddii qirada kale la akhriyana markaa uu ahaado ayay noqon. Markaa Ilaaha samaawaad iyo dhul sidaa ugu abuuray, Ilaaha markaa yacni wuxuu doonaba ahawun odhanaya u ahaanayo, muxuu ilmo markaas Ilaahaasi uga baahan yahay? Isagu waxaasoo dhan waxa weeye maamulaya. Markaa waa raddi iyo celin markaas qolyahaasi waxa ay sheeganayaan lagu radinayo oo lagu celinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna Allahu, Ilaahay muu nala hadlaa, ow ta'tiinaa, may noo timaadaa, aayatun, Aayad iyo mucjize iyo waxyaalaha aan codsannay maynoo timaado. Kadaalika sidaas oo kale ayaa qaala aladiina kuwii yidhahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey, mithla qowlihim hadalkoodii oo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahat waa isshabbahdo, waa isu ekaatay quluubuhum qalbiyaalkoodu. Qad bayannaa xaqiiqee waa caddaynay al aayaati aayaadkana waanu caddaynay, liqowmin qole ayaanu caddaynay yuuqinuuna yaqiininaya oo dhab u rumaynaya. Innaa annagu arsalnaaka waa ku diray Nebi Maxamedow bilxaqi xaq ayaan kugu dirnay, bashiiran xaalatay mid bushaaraynaya ka ku ajiiba janno ugu bushaaraynaya, wanadiiran xaalaad tahay mid uga digaya naar ka ku diida. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiimi, jaxiime naarte, jaxiime asxaabteedana lagu weydiin maayo. Ilaahay halkanna waxyaalihii markaas dee masaacimtoodaha ama waxyaalihii ay sheeganayeene xaqiiqada ka fogaa ayuunbaa markaa qaar ka mida Ilaahay inooga sii wadaayeen. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: waqaala aladiina laa yaclamuuna, waxay yidhaahdeen kuwii aan aqoonta lahayn een Ilaahay iyo sharcigiisa iyo waxa u habboon aan garanaynin, waa mushrikulcarab bay yidhaahdeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen mee waa nasaara oo siyaaqu ayagu ka hadlayay. Qaar waxay yidhahdeen waa yuhuud. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen mee waa yuhuud iyo nasaare oo wada jira, ama waa yuhuud iyo nasaare iyo mushrikulcarab intoo wada jirta ayaa waxay dhaheen: lowlaa yukallimuna Allah, Ilaahay muu nala hadlaa siduu malaa'igtii rususha ula hadlaba, Ilaahay muu noola hadla bay yidhaahdeen, ama muu noo sheego inaad rasuulkiisii tahay, isagu muu noola hadluu noo sheego. Ow taatiinaa may noo timaaddaa aayatun, aayadi may noo timaadda ayay yidhaahdeen. Waxay tusinaysaa markaa dee yacni kibirkooda iyo canaadkoodu heerku gaadhsiisnaa, sidii waxaan aayadiiyo mucjisaba aanay u imanin oo kale ayay ka dhigayaan. Waxaana u yimi oo dee rusushii Ilaahay ugu soo dhiibay gacmahoodii iyo carabadoodiiba aayaad waaweyn iyo waxay xuja ku kacdo. Nebiyullaahi Muxamedna dee Qur'aanka ayaa Ilaahay siiyey, waataynaahu min alaayaati maa fiihi balaaun mubiin, sida Ilaahay yidhi. Amaa ow taatiina aaya waxay ka wadaan waxyaalahan annagu aanu codsanayno may markaa dee noo timaada ah. Yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, say yidhaahdeen oo kale. Yaa Ciise bnu Maryam hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Qoladani maxay dhahen mushrikulcarab? Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira ow tusqida samaa. Waxyaalaha markaa ay dalbanayeen bay leeyihin may noo yimaadaana. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: kadalika sidaas oo kale ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey, sidaas oo kale ayuunbay ayaguna markaa yidhaahdeen. Kuwii ka horreeyena sidaasoo kale ayuunbay yidhaahdeen. Kadalika saas oo kale ayay qaala aladiina min qablihim kuwii ka horreeyena yidhaahdeen, mithla qowlihim hadalkoodii oo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahat, Ilaahay wuxuu leeyahay waa isshabbahday, waa isu ekaatay quluubuhum qalbiyaalkoodu, kuwa aan waxba garanaynin iyo kuwii ka horreeyey. Quluubta kuwa hore iyo kuwa dambe waxay isku shabbahday xagga gaalnimada, xagga madaxadayga, xagga celintiisa, rususha beeninteeda. Markii quluubtooda isshabbahday, quluubtooda ay wada kharaab noqotay, ayaa afkooda wixii ka soo baxayey, wixii ka soo kabaxayeyna waxa weeye uu isku mid noqday. Kadalika ma ata aladiina min qabli min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Ilahay wuxu uhi waa qoladaa xadgudubtay weeyaan. Asaalatanna dee acmaasha iyo hadalladu waxay ku hagaagaan ama ku xumaadaan waa qalbiga uun. Waayo Nebigu sala la alay slam wuxuu uhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku sugan maslad hilib oo idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadday hagaagto jidhka hore waa wada hagaagaya, hadday xumaatana jidhka hore waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu. Markaa tashaabahad quluubuhum, quluubtoodii baa shabahday oo kharaabtay oo gudaafad noqotay, wixii ka soo baxayana waxaasuu noqday. Qad bayannaa, Ilaahay wuxuu leeyahay waa caddaynay Al aayaati, aayaadka waa caddaynay, liqowmin qole ayaanu caddaynay yuuqinuuna yaqiininaya oo dhab markaa u rumaynaya ayaanu caddaynay. Aayaadkana waataynu soo tilmaanno, aayaad kowniya oo Ilaahay rusushiisa markaasuu ku ayiday waa jireen, aayaad sharciya oo Ilaahay rusushiisa uu ku soo dejiyey oo Qur'aankaasi ugu wen yahayna waxa weeye waa jiray. Sida Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi, ma jira nebi ambiyada ka mida ilaa uutiya min alaayaati, waxaa laga siiyey wax isagoo kale ay bini aadmi ku rumeeyaan. Wa inamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay, waxa Ilaahay anigaysiiyena waa waxyi Ilaahay ii waxyooday, waxaana rajaynaya inaan kuwa ugu taabiciinta badan aan noqdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, innaa anagu arsalnaaka, Nebi Maxamedow waa ku dirnay, bilxaqi xaq ayaan kugu dirnay baa Ilaahay yidhi, annagaa ku dirnay baa Ilaahay yidhi. Ciddii loo dirayey lama sheegin, waa licumuumi risaalatihi, risaaladiisa annagaa ku dirnay, jin iyo insiba waan kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, ayadda isay isku macnayihiin. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Bilxaqi xaq ayaan kugu dirnay baa Ilaahay yidhi. Yacnii Qur'aankaanu kugu soo dejinnay waa xaq, waxaad la timi waxa weeye waa xaq. Bashiiran xaal aad tahay mid bushaaraynaya oo muuminiinta janno iyo liibaan adduunya aakhiraba ugu bushaaraynaya iyo inay naar ka badbaadayaan. Wa nadiiran xaal aad tahay mid markaas digaya oo uga digaya waxa weeye dee gaaladana naar iyo markaa shaqaa iyo halaag markaa adduun iyo aakhiraba. Walaa tus'alu laguma weydiinayo, waa qiro, walaa tus'alu laguma weydiinayo Maxamedow can asxaabi aljaxiimi, naartaa jaxiima kuwa asxaabteeda noqonaya ee laasimaya ee gelaya een ka faaruqayn lagu weydiin maayo. Bimacnaa waxaa looga jeedaa adigu risaaladaadii waad gaadhsiisay, muhiimadaadu waa inaad risaaladaa gaadhsiiso, mu'miniinta u bushaaraysa, gaalada u digto, hanuunintooda adigiyo xisaabtooda kuma saarna. Maa cala arasuuli ila albalaaq, fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga gaadhsiin baa ku saaran, annagana xisaab baana saaran. Walaa tas'al waa qiro kale ayadana, ha weydiin hawdow can asxaabi aljaxiim, xaalkooda waa mid xun, bini aadmi ma suuraysanayo, Ilaahay buu u yaallaaye ha weydiinin. Marka waa tasliya nebiga sal lagu sabirsiinayo iyo xuduudda muhimaddiisa oo loo caddaynayo iyo waciid iyo hanjabaad iyo goodi yacnii gaalada loo jeedinayo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.